أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 204aad. Suuratu Maxamed ayaan ku jiray, halkaasaynu maraynay insha Allah. Suuraddan waxaa weeye waa suurad makiya, sida kuwa Qur-aanka makigaa bayna u hadlaysay. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayadda 33aad baynu ka bilaabanaya casharku. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuul rumeeyeenow, atiicu llaha. Lafdigan marar badanna waa soo maray. Marka dadka mu'miniinta baa loogu yeeraya. Mar haddaad Qur-aanka ku aragtay aayad odhanaysa yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddaas waa Madiinay kusoo degtay. Yaa ayuha nnaas waa ku badan Qur-aanka makigaa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuul rumeeyanow, atiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Walaa tubdilu, ha burinina, acmaalakum, acmaashiinana ha burinina. Acmaasha la burinayo waxaa ugu horeeya Ilaahay rasuulkiisa oo la caasiyo, oo ama Ilaahay la shirki la sameeyo oo Ilaahay lagu gaaloobo, ama nabiga laga hor yimaado salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la caasiyo. Cisyaanka ugu horeeya waxaa acmaasha burinaya wey. Waxyaabaha acmaasha burinaya waxaa ka mid a waxyaabaha acmaasha burinaya nifaaqa oo urka wax xun lagu haysto, camalka qofka iyo muuqaalkiisa oo isbedelan baa ka mid a, riyo iyo sumca wax la yidhaahdo. Qofka markuu khayrka samaynayo, khayrka inuu istutus u samaynayo, waxyaabahaas oo dhan baa ka mida wey. Kabaa'irtaa ka mid ah waxyaabaha camalkiina ha ku burina Ilaahay subxaana wa tacala, Alla rasuulkiisa adeeca la yidhi. Walaa tubdilu acmaalakum, acmaashiinana ha burinina wey. Saasuu Alihi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waa kuwa iyagu diintaba iska daayay. Halkan dadka iimaanka lahaa baa laga hadlay. Waxaa la yidhi Ilahay rasuulkiisa adeeca, Alla rasuulkiisa, acmaashiinana ha burinina, waxyaabaha dadka xuma samaynayan ha samaynina, Alla rasuulkiisana ha ka hor imaanina. Ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, wasaduu jeediyey annaasa, yacnaa dadka ka jeediyey, can sabiilillahi, jidka Ilaahay. Waa markii maaragtay aayaddu mar saddexaad waxay soo noqonaysaa, markii labaad bay soo noq saddexaad bay soo noqotay wey aayadda. Mar suuraddaa lagu bilaabay ilaa haddeerna laba jeer, markii saddexaad baan maraynaa wey. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeediyey dadkiina, can sabiilillahi, jidka Ilahay ka jeediyey. Laba isku darseen yarto, iyagu waa gaaloobeen, xerada inay soo galaan waa diideen. Haddana waxa weeye intaa ammaan kuma bixina, gaalnimadooda kuma ekaane, inay ummaddu gaala ahaatay u dagaalamayaan oo jidka Ilahay bay dadka ka hortaagan yihiin, xaqii bay u diidan yihiin oo nabigu ay la dagaalamayaan. Uma inta ka bacdi maatuu dhintay, walxaal hum iyagoo kufaarun gaala ah, falan yakfir Allaahu, Ilaahay u dhaafi maayo, lahum iyaga loo dambi dhaafi mayaali dadkaas. Culimada qaar waxay yidhahdeen hum asxaabu lqaliib, saasay yidhaahdeen. Dadkii ceelka lagu guray oo dagaalkii Beder lagu laayay Abujahal iyo ka mid ahaayeen, gaalnimadoodii iyo waxay isku darsadeen Islaamka inay la dagaalamaan, sidaasayna ku dhinteen. Laakiin dadkii aan dhiman sida Abu Sufyaan iyo dadkii aan dhiman ee iyagu siday u dagaalamayeen, markii dambe islaamnimadii ama seefa lagu islaamiyo ama iyagu ha iskarteen ha soo islaameen, dadkii islaamka soo galay iyagu kuwaa waa ka duwan yihiin. Kuwaana waa kuwii say ugu jireen gaalnimo iyo dadkay diinta ka hortaagan yihiin bay saa ku geeriyoodeen. Saasaa marka waxaa loo yidhi qoladii Beder lagu laayo gaalada ahayd, mushrikiinta ka socotay. Aayadduse waa iska caam, cid kasta oo gaalnimo iyo dadka diinta kala gaalnimona ku sugan, dadkana diinta kala dirirta, sidaasna ku dhimata. Ya waxaan kusoo maray suuratu ee Tawba, ya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Qofka haddii isagoo gaal aan rumaysana Ilaahay naftu ka baxdo, khalaas, fursaddii waa seegtay wey, khalaas, dib nooma soo noqonayo, fursaddiina waa ka tagtay, naar buu ku abaadaya, walciyaadu billah. Qofku wuxuu fursadda haystaa intuu nool yahay. Qofkaa gaalka ah intuu nool yahay rajo waxaa jirta suuragal inuu mar uu soo islaamo, laakiin mar haddii fursaddii dhaafto uu dhinto, nabadii gaalnimada ku dhinto wey. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rasuul rumeeyeen oo mu'miniinta ahow, adiicu llaha wa adiicu rasuula, Ilahay adeeca, rasuulkana adeeca. Macnahaas macna iska bayaan oo cadoo la wada fahmaayo weeye. Dadka qaarkii waxay u haystaan rasuulka Ilaahay rasuulka la adeeco inay iska tahay inaad tirahda laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kabacdina danahaaga aad qabsatay, wax kastoo diintu sheegaysa abaalka madhi. War diinta ku dhaqan, war diintaa la isku xukumo, war diinta haddii la yidhaahdo inaga daaya hawshaas ayna gelinina la yidhi, xis baynu ku soconaynaa, sharciga ina ka daaya, sharcigu waa adag yahay, waa dhib badan yahay. Qaar baa saa ku oranaya sharcigu waa kulul yahay, waa dhib badan yahay. Walaa tubdilu, ha burina, acmaalakum, acmaashiina ha burina, macaasi iyo dunuub ha ku burina, iyo riya iyo sumca ha ku burburinina, acmaashiina ha ku burinin. Ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay.
Oo gaalnimo ayay ku sugan yihiin. Wasaduu kana jeediya dadkiina can sabiilillah, jidka Ilaahay, oo Islaam dadkii bay Islaamka u diidan yihiin. Uma intaa ka bacday maatuu ku dhintay, walxaal hum iyagoo kufaarun gaalaha, gaalnimana ku geeriyooday. Falan yakfir Allaahu, Ilaahay u dhaafi maayo, lahum iyaga. Yaa qaar baa yidhahda gaal hebel iyo waa loo kanuun ahaa iyo Fircoon baa jannada gelaya iyo Abadaalib baa soo muslima iyo waxaas. Dadka waxaa ku hadla, yacni qof hadduu mar kufri ku dhinto loo dambi dhaafi mayo, rajo male. Falaa tahinuu watadcuu ila salmi. Aayadana jihaadkii bay soo celisay, aan marar horena soo maray, suuradaan kusoo tilmaanay ayay mar kale laga hadlaya. Ilahay wuxuu yidhi: falaa tahinuu, ha daciifinina haddaad muslimiintihiin oo gaalada iska celinaysaan, gaalada iyo idinka hawl baa idinka dhexaysee. Falaa tahinuu, ha daciifinina, ee falaa tadcufuu, ha daciifinina, wa tadcuu, ha u yeeranina yaa ila salmi, waxaa la yidhaahdo muwaadaca iyo heshiis gaalada aad la gashaan, iyagoo gaalada idinka gacan sarreeyo xoog ku soconay, inaad isu dhiibtaan oo is dhiibtaan oo tidhaahdaan maaragtay aad nabdiina hoos dhigtaan, maya. Falaa tahinuu, ha daciifinina, wa tadcuu, aada u yeerataan, ila salmi, waxa la yidhaahdo muwaadaca iyo heshiis aada uga yeerataan gaaladii. Yaa salmigu waxa weeye, silmina waa qiro kale, waa qofku isaga oo inuu yidhaahdo maaragtay qofka isagoo kaa gacan sarreeya dusha kaa saaran inaad tidhahda saa igula heshii, maya, taa lama rabaa liyi, taa lama rabo. Mar haddii heshiisku muslimiinta dhibaato ku yahay, falaa tahinuu, ha daciifinina, watadcuu walaa tadcuu ama watadcuu, aada u yeerataan markaas ila salmi, heshiis iyo maaragtay iyo maaragtay tabardarro. Yani salmigaanu maaha salmi muslimiinta sulx ugu jiro weye, waa salmi gaalada dani ugu jirto weye. Ay laa tadcuu ila sulx, sulx ha u yeeranina iyadinku aan gaalada iska waabin wey. Sidaas Alla leey subxaanahu wa tacaala. Walxaal sulax ha u yeeranina iyo heshiis iyo isdhiibid, wa antum idinkoo alaclowna kuwa sarreeya ah, idinkaa sarreeyaa leeyahy. Xagga dagaalkana Islaamka dadka iimaankalaa ku sarreynaya, xagga kelmadda iyo qowlkii xaqana ku hadalkiisana iyagaa kelmadoodaa sarreysa oo kelmadda gaalada ka sarreysa. Walxaal antum idinkoo alaclowna kuwa korrayn badan aw, idinkaa korrayn badan bu Ilahi subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilahay waxaa intaasoo san sii dheer, wallaahu Ilaahayna macakum, idinku idinla jiraa, oo Ilaahay baa nasri iyo heel idin siinaya xaggiinu, Ilaahayna nasribu idinkula jira xaggiisa, oo idinka Alla xaggiinu la jira xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Wallahu maca almu'miniin macnaha. Walan yatirakum, Ilahay idinka nusqaamin maayo, acmaalakum, acmaashiina iyo waxaad samaysaan jihaadka iyo waxa khayr aad samaysaanna Ilaahay idinka nusqaamin maayo. Iyaguna waxba ma haystaanba oo dagaalka ay samaynaya waxba ku heli maayaan, halaag waxaana ku heli maayaan. Intaasoo faa'iidaaba qabtaan, marka hays hoos dhiginaa lay, idinkaa cizi haysta. Falaa tahinuu, ha daciifinina oo dagaalka ka daciifinina, watadcuu, aada u yeerataan, ila silmi, muwaadaco iyo sulx iyo maaragtay arrin Islaamka liidnimo iyo mudahana ugu jirto inaad qaadataan. Wa antum idinkoo aclawna kuwa korrayn, wa antum idinkuna alaclawna kuwa korrayn badan aad tihiin. Wallahu Ilahina macakum, idinka idinla jiro, miciina u ahaaday. Walan yatirakum, idinkama nusqaamin maayo, ay walan yanqusakum, idinka nusqaamin maayo, acmaalakum, camalkiina Ilahay idinka nusqaamin maayo wey. Inama alxayaatu, nolosha, waxaa laga yaaba qofku waxaa la yidhi markuu dagaalka iyo waxaa ka wahsanaya uu leeyahay haddaa waxaa sii samaysaan, war gaalada iskala heshiino, intaan dagaal gelin wax naga dhiman lahay ama saas noqon lahaayeen ama maal nagaga baabi'i lahaa. Waxa ugu badan baa la waxay dadku xeeriyaan oo u baqayaan adduunyada wey. Saas oo kale mararka qaarkood Qur-aanka waxaa ku horeysa wuxuu leeyahay: inamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Carruurta iyo awlaaddaa loo baqay, reeraha loo baqay in ilmahaas yaryar baa haddaan ka dhinto iyo waxaas. Marka tibaa Ilahay wuxuu leeyahay adduunyadu waxba maaha, adduunyada aad xeerinaysaa leedihin inaan ka dhimanaanaan rabin ama aan ka tagno. Inama alxayaatu, inamaa in kalema alxayaatu, noloshii addunyaa liidatay ama dhoweyn, lacibun, ciyaar waaye, ciyaar carooreed weeye, iyo walahwi, wax lagu mashquulo weeye oo wixii maslaxad ah lagaga mashquulo. Lacibku waaba iska cayaarta waxa dadku ciyaaraha ay sameeyaan dadku weeye. Lacibka waa la yaqaanaa. Lahwigu waxa la waa wax qofku sida waxyaabahan dhulka la dhigay, shaxda iyo waxaan qof dadku intay waqti ku dhumiyaan oo maantana maskaxda geliyaan oo waxay hadhowda markii lagu kala darono meeshii wax natiija iyo wax faa'iida kasoo noqday lama arko. Lahwi taasoo kale ka dhigan tahay wey, cayaar iyo wax lagu daaho wey. Inama alxayaatu, noloshii addunya dhaweyn, lacibun, ciyaar wey, walahwi, wax lagu daaho wey. Waxaan ahayn marka la cayaarayo in lagu mashquulo oo dadku ay waqtiga isku dhaafiyaan, kabacdo markii la kala tago cid faa'iida ka gaadha ma jirto, hadhow baabaha wey meeshii. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan Ilaahay rumaysaan iyo rusushiisa iyo kutubta rumaysaan, watattaquu, Allana ka cabsataan, yu'tikum, Ilahay wuxuu idin siinayaa, ujuurakum, ajaryaashiina oo iimaankiina iyo Alla ka cabsigiinaasa Ilahay ajaryaashiina idinku siinaya iyo acmaasha samaynaysaan khayrka ah. Walaa yas'alkum, Ilaahayna idin weydiisan maayo, amwaalakum, xoolihiinana Ilahay idin weydiisan maayo dhammaantood. Bini aadamka lexjecladu waa dhib badan tahay. Haddii la yidhaahdo qofka xoolaha haysatidoo dhan la kaalay, Wey qofku wuxuu odhan lahaa walahi diintan waana dhibaataysa, diintan islaamku waana dhibaataysa. Saa darteed waxaad arkaysaa qofkii waxyaaba yaryar oo laga qaadayo, martigelinta iyo qaraabo xiriiriska iyo wax la yidhaahdo zakada oo sanad ka bil ka bil markii la joogo ayaa qofkii waxaa la leeyahay xoolahaaga 2.5% baad bixinaysa. 40 neef haddaa neef baad bixinaysaa 12 bilood markaad joogtid. Wax saas oo kale wey. Geel haddii adu wax iska kookooban wey oo qofku bixin karo, wixiisi dhan loo daayay, wax yar oo islaamka ku kaalmaynayo, zakaa fuqarada muslimiinta iyo wuxuu jihaadka ku bixinayo, waxyaabaha kookooban wey. Ya taasuu ilahay ha walaa yas'alkum, ilaahay idin weydiisan mayo, amwaalakum ay jamiica amwaalikum, xoolihiin oo dhan ilahay idin weydiisan maayo, wax yar yar oo kookooban mooyaane. In yas'alkumuuha, xoolahaasoo dhan hadduu xoolihiina idin wada weydiisto oo yidhahdo wixii maalka o dhan keena, oo fa yuxfikum, ilaahay idinku ilxaaxiyo, yuxfikum bimacnaa yujhidkum, ilaahay hadduu idinku daaliyo oo idinku celceliyo, yaa ilxaax baa lay kelmaddan, fa yuxfikum maaragtay ilaahay idinku maaragtay ilxaaxiyo oo keena keena keenada laydinku badiyo, tabkhalu waad bakhaylaysaan baa lay. Bakhaylnimaa soo baxaysa. Qofka wuxuu ku bakhaylaya wuxuu leeyahay wax bixinta keen keen haddii lagu badiyo bakhaylnimaa imaanaysa, tabkhalu waad bakhaylaysaan. Wayukhrij, bukhligaasna wuxuu soo bixinayaa adqaanakum, uurkutaalooyinkiina. Waa mar labaad suuradda kelmaddaa sheegto, waxa uurkiina ku jira lexejecladii ayaa idin daqaysa. Markaasaa qofkii waxa weeye diintii la coloobaya, islaamkii dhan buu la coloobaya, wuxuu leeyahay waana la dhacaya diintaan, dhac baa noo soo markaan soo galay diintan waana dhibtay, xoogaagu haysto dhan oo isku ilaalinayo dhan haddii laga wada qaato. Marka ceebtiina ilahay soo saarin biniadamka. Aayadahan waxaa laga qaataa bini aadanka maalka meesha uu kaga sawiran yahay. Saasay tahay qofka waxaa jira mar uu ka gudbaayo xoolaha in macnaba lalahayn, gacanta kaga jiraan, gacantiisa saaran yihiin ayay qalbiga kaga jirin. Maxaa yeele Abubakar maalintii loo baxaayey Tabuuk 4000 baan haystay, afartii guriga ii tila, afartii kun waa soo qaaday, dagaalku ku daray ilahay rasuulkiisaan uga soo tegay. Cumarnana wuxuu yidhi maanta Abubakar la tartam, markaasuu laba soo qaaday. Markaasaa loo sheegay, waxaa la Abubakar wixii waa wada keenay. Cumarna wuxuu yidhi aniga weligay maanta kadib Abubakar la tartami maayo yidhi, maanta kadib bas. Saasoo kale qofkii saasoo kale isagoo kaba gudbay maalkaan iyo macno uusan la lahayn waa gaal. Laakiin bini aadanka waxaan la ecjilada dabeecad ku abuuran weeye, haddii xoolahaaga dhanka la yidhaahdo inuu islaamkii dhan uga baxo ama la celoobo oo wixii uurkiisa ku jiray oo bukliga ahaa, yani saas oo kale waay, saas weeye. Walaa yas'alkum, ilahay idin weydiisan maayo, amwaalakum, xoolihiina o dhan idin weydiisan maayo. In yas'alkumuuha, hadduu xoolahoo dhan idin weydiisto, fa yuxfikum, idinku ilxaaxiyo, idinku celceliyo, idinku adkeeyo, tabkhalu waad bakhaylaysaan weeye. Wayukhrij, waana soo bixinayaa bukligaasi, adqaanakum, uurkutaalooyinkiina iyo wixii uurkiina ku jiro, laxajeclada idinku jirtay ayaa soo baxayso. Ilaahay baad markaa ku madax adigaysaan, xoolihii baad diidaysaan wey, ceebtiinaa soo baxayso wey. Islaamkii baad la coloobaysaan. Daqanigan waxa weye islaamka uurka wax ugu qaadaysaan, xumaan baa idinku soo baxaysa, ay adqaanakum ee buqdakum wa cadaawatakum. Ya taas baan maaragtay saas. Qataada wuxuu yidhi calima allahu ana fi mas'alati alamwaali khuruuju aladqaan, dadka masalada xoolaha ku saabsan inay dadka xumaantooda ceebtooda markii waxaad arkaysaa qof sidiis kale u fiican, laakiin markii maal lagala hadlo kala dhimataba bas, qofkaa maanta saa kugu dambaysa. Bini aadamka waxaasa ka buuxa. Marka waxyaabaha xoolaha waa maarata bini aadamka waa ku adag yahay. Tii baa qur-aanka noo sheegaya. Haa antum, haa antum, haada antumtaan damiirkan ayaa marar horena waa soo maray, suuratu Caraafi baan kusoo marmaray, waxaan ka wadaa suuratu Aal Cimraan baan kusoo maray. Waxa weeye xarfu tambihi baa la gelinayaa damiirka. Haa antum idi hooy idin kuwaanow, antum idinka wey, saasoo kale wey. Haa antum hoy kuwa, hoy kuwaano weye. Haaulaa yaa haaulaa kuwa kanow, tudcawna waxa yani antum haddii la yidhaahdo, anta waa qof keliya, antum haddii la yidhahdo waa rag badan ama dad badan wey, jamaca rag iyo dumarku iska soo hogala, dumarkuna wey. Haa antum kuwiinaan wey, idinku weeye. Haaulaa yaa haaulaa kuwa kanow, tudcawna waxaa laydinku yeerayaa litunfiquu inaad bixisaan fii sabiili jidka ilahay inaad nafaqa ku bixisaan oo jihaadka xoola ku bixisaan, yaa jidka ilaahay inaad wax ku bixisaan. Waxaa jidka ilaahay lagu bixinayana halkii neef intaas oo neef baa loogu bedelayaa. Markii ninka hasha geelaa keenay hogaanka ku wado, intaasoo 100 neef oo geel aad leedahay oo midaba la hogaaminayo maalinta qiyaame, jihaadka aad ku bixisay neefkaa geelaah oo jihaadka lagu aadayo. Haa antum idinku, haaulaa ya haaulaa kuwa kanow, tudcuuna waxaa laydinku yeeraya litunfiquu inaad nafaqaysaan fii sabiili jidka inaad ku bixisaan. Fa minkum waxaa idinka mid ah, fa minkum waxaa idinka mid ah man duul baa idinka mid ah yabkhalu bakhaylaya, qof bakhaylaya idinka mida weeye, oo wuxuu ku bakhaylayaa xoolihii jidka ilahay ku bixinayuu ku bakhaylaya. Waman yabkhal, qofka bakhayla, fa inamaa yabkhalu wuxuu ka bakhaylay can nafsihi, naftiisu ka bakhaylay, khayrkii naftiisu heli lahayd ayuu ka bakhaylay oo naftiisa khayrkii seejiyey wey, oo wuxuu adduunyadiiba u bakhaylay.
Aakhirana waa ka bakhaylay wey. Wallaahu ilaahayna marka aad bakhaylaysaan alghaniyu isagaa hodana. Markuu leeyahay xoolaha keena, baahi uu qaba ilahay idinku yeelay, naftiina laydinku danaynaya wey. Wallahu ilaahayna alghaniy alla hodana weeye. Wa antum idinkuna alfuqaraa kuwa baahan baa tihiin weeye, oo dan yar baa tihiin. Faqaarka waxaa la laftaa duudka, laftaa duudka faqaar la yidhahda ama xangullada dheer. Qofka aan maalka haysan waa qof lafta dhabarka ka jabay wey, aan kici karin. Qofka aan maal haysan wuxuu wax ku dhaqaajiya ma haysto. Markaase waxaa faqiir, yani kii dhabarka ka jabay wey. Af Soomaali saas weeye. Marka wallaahu ilaahayna alqaniy alla hodana weeye. Oo idinka xoolaha keena markuu idin leeyahay jihaad kusoo bixiya, idinma baahna, laakiin idinkaa la rabaa inaad martaba ku gaadhaan, ilahay agtiisa ugu dhawaataan. Wa antum idinkuna alfuqaraa kuwa ilahay u baahan baa tihiin, ilahay baa u baahan tihiin, fuqaraa tihiin wey, waxba ma haysataan wey. Ya wain tatawallow haddaad jeensataan oo aad diinta inaa hoggaansa ka jeensataan oo jihaadka wax ku bixisaan oo ilaahay maaragtay u dhegan yani xaqa raacdaan, haddaad ka jeensataan, yastabdil waa bedel qaadanaya ilaahay qowman qoom buu bedel qaadanaya, bedelkiina keensanaya, qoonkaasoo kayrakum idinka aan ahayn, qoon aan idinka ahayn baa ilaahay bedel qaadanaya. Idinkana meeshaa laydinka saaraya, qoon kalea la keensanaya. Uma intaa ka bacdi laa yakuunu qoonkaasi ahaan maya laydinku soo bedeshay amhaalakum idinkoo kale, dad idinka fiican oo jihaadka u diyaara oo maalka ogol oo aan wax bixinaya oo aan sidiinoo kale islaamka aan diidayn, dadkaas oo diinta ku dhaqma kuwaasaa la keenayaba. Saasaa la yidhi. Markaasaa saxaabada ilaa ay ka yidhaahdaan qaarkood, rasuulka ilaahdow qoonkaasi waa kuwee? Markaas qoonka noocaasi waa kuwee? Markaas waxay yidhahdeen nabigu sal alay wasalama intuu maaragtay gacanta ku taagay mise waa dhar waxbuu saa u taabtay, ninka la yidhaha fadaraba calaa fakhidihi Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi oo reer Faris ah oo saxaabadii ka mid ah buu yidhi qawmu haada, ninkan qoladiisa weeye, dadka indha yarta ah oo markii dambena islaamka u gudbay oo aada iyo aad waagii dambe islaamku markuu gaaray Asia gaaray, waxay noqdeen dadka aad iyo aad islaamka usoo dhaweeyey oo islaamka jihaad badanna lagu galay, laakiin iyaguna islaamka u jihaaday ilaa la yidhahdo xataa aragtay xagga cilmiga wax qoraalka iyo muxadisiinta markii laga reebo imaamu Muslim maaha wax caraba kuma jirin. Bukhaari miya, Abu Daawuud miya, Tirmidi miya, Nisaa-i miya, ibnu kulli umahaatu sita waxa cilmi waxay noqdeen dadka waagii dambe laga qaatay. Ya waxyaabahaas marka taasuu nabigu ku tilmaamay. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala falaa tahinuu ha daciifinina, haddaad muslimiinta dagaalka ha ka daciifinina, gaalada iska riixa weeye, dad daciif oo dusha looga socdo ha noqonina wey. Wa tadcuu aad u yeerataan ama walaa tadcuu ha u yeeranina ila salmi, sulux iyo inaad idinkoo laydinka gacan sarreeyo oo aan gaalada iska waabin, inaad silmi iyo nabadgelyo sulx inaad u yeerataan taa ha yeeranina wey. Walxaal antum idinkoo alcalowna korrayn badan, idinkaa korrayn, wa antum idinkaana alcalowna kuwii korrayn badan wey. Kelimatu aclowna waxa weeye wowdii kelmadda wadatay oo asalka u ahayd waa la tuuray, wowdan waa tii jamcu saalimka ahayd wey. Wa antum idinkuna alaclowna kuwa korrayn badan aad tihiin. Wallahu ilahay baana macakum idinka idinla jira, oo ilahayna waa idinla jiraa wey. Wallahu ilahayna macakum idinku maciinu ahaaday, idinku waa idin hiilinaya. Walan yaturakum idinkana nusqaamin maayo acmaalakum, acmaashiina idinka nusqaamin maayo. Intaasoo dhan baa haysataa, gaaladu intaa ma haystaan. Inama alxayaatu noloshii addunya dhaweyd lacibun ciyaar weeye, walahwu wax lagu daaho weeye, yaa waqtiga la isku dhaafiyo weeye. Waxay macno leedahay male. Qofku adduunka wax kasta ha sameeyo, heer kasta ha ka gaaro, maalinta dunida ka tegaya wuxuu arkaya inuusan maalin keliya meel wax biyo yar ka qorqorin buu soo arkaya. Waxay tahay male hal maalintuu ka tegaayo, maalinta uu ka tegaayo qofka dunidan wuxuu soo arkaya weligiis waxba ka soo marin, waxba ka soo marta daal wuxuu maba arag be, goormay ahayd buu oranaya, waxba maaha. Waa lacibun walahw wey, cayaar lagu kala dareero oo kale wey, waxoogaa waqti la isku dhaafiyo oo kale wey. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan ilaahay, watattaquu haddaad rumaysaan alla rasuulkiisa, kutubta rumaysaan, diinta, watattaquu alla ka cabsataan, yu'tikum ilahay wuxuu siinaya ujuurakum ajaryaashiina, walaa yas'alkum idina weydiisan maayo amwaalakum xoolihiina oo dhan, wax yar yaryarun baa laydinka rabaa wey. In yas'alkumuuha amwaashiina hadduu idin weydiisto, fayuxfikum ilaahay idinku maaragtay celceliyo oo idinku ilxaaxiyo. Fayuxfikum ee yujhidkum wa yulixkum, ilaahay hadduu idinku ilxaaxiyo oo idinku adkeeyo oo idinku dhibo, yani idinku adkeeyo, tabkhalu waad bakhaylaysaan. Wayukhrij waana soo saaraya bukhligaasi adqaanakum uurkutaalooyinka islaamka, coqdada islaamka u qaadaan buu soo saaraya, oo daqiinadiina iyo uurbukudiina soo saaraya bukhligaasi haddii laydinku celceliyo, keena keena laydin yidhahdo. Haa antum hoy kuinaanow, haaulaa iyo haaulaa kuwa kanow, tudcawna waxaa laydinku yeerayaa litunfiquu inaad bixisaan fii sabiili jidka ilaahay, jidka ilahay inaad ku bixisaan baa laydinku yeerayaa. Saasaa ilaahay subxaana wa tacala. Marka dadku waa kala baxayaan, qaarna waa bixinaya, qaarna waa diidaya. Fa minkum idinka waxaa idinka mid oo bacdi idinka ah man duul yabkhalu bakhaylaya, iyo kuwa aan bakhaylayna waa jiraan, qayb baa idinka mida bakhaylaysa baa lihi. Waman yabkhal qofkii ku bakhayla, waman qofkii yabkhal bakhayla Oo xooluhu jihaad ku bixin lahaa ku bakayla, fa inamaa yabkhalu wuxuu ku bakhaylay can nafsihi, naftiisu ku bakhaylay, naftiisu kaga bakhaylay, khayrkii kaga bakhaylay iyo wanaaggi naftiisu heli lahayd wey. Fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisa ayuu kaga bakhaylay wey. Wallahu ilaahayna alghaniyu, allahoodana weeye. Xoolaha keena laydin leeyahay Ilahay uma baahna. Wa antum idinkuna alfuqaraa, kuwa fuqara ah baa tihiin oo danyar ah oo Ilaahay cayra oo Ilaahay u baahan baa tihiin wey. Waxaa marka idinkoo dan yara Ilaahay qaniya idiin weydiisanaya xoolaha, waa la idin marna waa ibtilaa, waa la eegaya qofkan inay diintu ka dhab tahay, maalka maxaa looga qaadaya. Marna waxa weeye qofkii ajar buu wuxuu ku gaaraya martaba Ilahay agtiisa buu ku gaarayaa wey, qofki maalkiisii wey. Wallahu wain tatawallow, haddaad jeensataan oo diinta u hoggaansami weydaan iyo Alla iyo rasuulkiisa u hoggaansami weydaan, maalkiina ku bixin weydaan, yastabdil waa bedel qaadanaya qowman qoom buu Ilahay bedel qaadanaya, bedelkiina qaadanaya wey. Qoomka kayrakum idinka qayrkiina qolo kaleo Ilahay la keensanayaa. Uma intaa ka bacdi laa yakuunu ahaan maayaan kuwii laydinku bedelay amsaalakum idinkoo kale, kuwa idinka fiican bay noqonayaan wey. Waatuu yiri markaa Salmaan qoladiisi weeye, walow kaana diinu cinda thuraya, diintu hadday ururka agtiisa ahaan lahayd ama lixaha waxa loo yaqaano, latanaawalahu rijaalu min alfurus, reer Furus rag ka mid ah halka lixaha xidigaha ugu tegi lahaa, lixaha ama ururka. Suurat lfatxi, bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan waa suurad madaniya, 29 aayadood kaliya weeye, intaas weeye, 29 aayadood. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuradduna waa suuradda madaniya. Suuraddan biasrihaa waxay ka hadlaysaa dhammaan markii la yidhaha duuduub, waxay ka hadlaysaa dagaalkii markii nabiga sal alay slam, dagaal maahayna, sulxu Xudaybiya, nabigu intuu riyooday inuu tegaayo Maka oo beytka Ilaahay dawaafayo, markaasuu yidhi soo baxa. Saxaabadiisi uu la baxay, reer baadiyihii Madiine u dhawaayo dhan ogeysiis baa la siiyey, soo baxa la waxaa la aadaya, waa la cimraa la aadaya, cimrada noo raaca. Dadka waxaa loogu yeeray dadko dhan soo baxa soo baxa loo lahaa, maadaama Quraysh ay nabiga dagaal xun ka dhexeeyey, dagaal adag ka dhexeeyey, waa intaasoo idin damaaciyaan, marka waa in ciidan xoog la kaxaysta. Reer baadiyihii Madiinaha reerheed deganaa marka waa baaqeen oo waxay yidhahdeen, ma maantuu nimankii Madiine ugu imaan jiray halkaa kasoo duuli jiray guryahooda ugu tegi, mar ninkaas maanta ma halka ku socdaa, waa u dhamaatay bay yidhahdeen. Nabiga marka 1400 ilaa 1500 inta udhaxaysaa raacday. Saxaabigii badinaya 1500 buu ka dhigay, kii yarana 1400 buu ka dhigay, 1400 baa loo badan yahay. Way baxeen. Nabiga reer baadiyihina waa ka hareen, way isdhigteen, waxay yidhahdeen maya, haddaynu taa raacno waa baaba'ayna, ninka maanta la socdo naftiis mahala ka geliya yidhahda. Nabigii marka wuxuu tegey Madiine, markuu sii socday ayuu rag buu u diray, nin buu u diray, wuxuu yidhi Quraysh waxay sameeyaan, fariin baa loo keenay, waxaa layidhi waa kuwan dagaal bay diyaar u yihiin, ma rabaan Maka inaa gashi. Markaasaa nabiga sal ly slam hashiisa waatay meel fadhiisatay. Markii dambe intuu ka leexday uu yidhi maaragtay hashaan waxay sheegaysaa, ay yidhahdeen khalaqat alqaswaa, uu yidhi hashaan dabeecadba uma ahay, ma ay inay ruqatee, ma ay ruqane, xabasa xaabisulfiil, heshiis baan maanta halkaan ka gelaya. Nabigu waatuu yidhi marna waxay maarata waxaan heshiis mooyaane dagaal gelimin hadday nagu kalifin. Meesha Xudaybiya buu degay, Xudaybiya ilaa iyagu hadba nin iska soo dabadiraan. Markii hore Budayl Murqaan nin baa u yimi iyaga kamid a maaragtay Khusaaca, ninkii baa nabiga dhegaystay, wixii anagu dagaal uma laan uma anaan imaan liqitaali axadin, laakiin beydkaasaan cimraysanaynaa. Fariintii buu u geeyey Quraysh. Quraysh hadba nin bay soo dirtaa, hadba nin bay soo dirtaa. Aakhirkii waxay ku gabagabowday, maxaan ku dhahdaa, nabiga sal alay wasalam inuu yidhahdo Cuthmaan baan diraynaa. Waliba Abu Cumar buu marka hore usoo bandhigay. Marka hore nin buu diray baa layahay rati uu lahaa. Markaasaa ninkiina ay ratigiina boqmagooyeen, ninkiina waaba sigtayba, nimankii xabashidii dadkii kale la joogay Qurayshta kaga hagoogtay. Markaasuu Cumar damca inuu diro. Cumar wuxuu yidhi qoyskaygu qoys yar weeyo, ima difaaci karaan, meesha rag fiican kama joogo, Cuthmaan baa qoyskiisu meesha ku badanya, u dir. Markaasuu Cuthmaan ibn Cafaan la diray. Cuthmaan markay geeyeen oo Abubakar Abu Sufyaan baa meesha hogaaminayo, adeer u ah isku qoyskooda, bay waxay yidhahdeen haye, wuxuu yidhi risaaladana wadaa, annagu cimraan u soconnaa, dagaal ma rabno. Iyagana uu soo arkay, raggoodii waa soo arkay meesha inuu nebigu u socdo, geel wado hadiya, usan dagaal u socon. Markaasay waxay yidhahdeen annagu garan mayna ninkaan iyo warkiise, adigu orod beytka dawaaf baa layidhi, adaan ku ogola, cid kale uma ogolin. Wixii anigu ilaa rasuulka Ilahi dawaaf ma dawaafaya, noo joog baa layidhi, tegi maysi, noqon maysi. Waa shiray intay shirka ku maqnaayeen Cuthmaan dahay, shaydaan miyaa faafiyaa la yidhahdaa, yaa warkii waxaa la faafiyay Cuthmaan waa la dilay. Markaasuu nebigu geed hoostii thamuraa qurac baa la yidhahdaa, geed kalena waa la sheegaa, geed hoostiisa intuu shir qabtay wuxuu yidhi innaa laa nabraxu xataa nunazila alqowm, ilaa aan kala meesha ka dhaqaaqi mayno ilaa nimanka kala quusano, haddii Cuthmaan ba dileen khalaas waynoo dagaal. Markaasaa waxaa la galay bayca geedka hoostiisii. Cumar baa geedka sidaa uga hayay, laan kusoo fuuranay, nabiga kor uga hayay, saxaabaduna gacanta nebiga saasoo kale gacantooda saarayeen, cahdi baa la wada gelayay. Baycatu Ridwaan baa baycada la yidhahdaa. 1400 ilaa 1500 jannada wax aan gelin lama hal qof naar kama gelayo dadkaas nabiga u ballan qaad. Suuraddu marka markii nebigii arrintaasi dhacday, waxaa la ogaaday Cuthmaan inuu nool yahay. Cuthmaan baa yimi, Nimankii waxay soo direen heshiiskii Cusmaan markay soo daynayeen, waa markay go'aansadeen inay heshiis qaataan. Weliba waxaa dhacday niman 80 ah oo dhalinyaro ay soo xilqaamay oo dagaal doona oo Quraysha, waxay yidhahdeen aynu arrinta kala daadino saan loo heshiin. Markaasay yimaadeen, nimankiina waa la qaqabtay. Marka nabigu wuxuu yidhi daga heshiis baan rabnaa, nimankii waa u sii daayay. Markaas bay iyaguna dabceen. Markaasay waxay soo direen nin oday oo Suhayl ibn Camar le, waxay heshiis la soo gal. Heshiiskii baa la kala qortay. Marka heshiiskii baa la kala qortay. Qisada marka saasay ahayd. Mar allaale markii nabiga laabtay, Cumar baa marka arrintii aad ugu adkeeyey nabiga. Miyaan iyagu wixii miyay iyagu inagu muslimiin iyaguna gaalahayn? Haa. Wixii naga dhintaa miyay janno gelin? Iyaguna wixii ka dhintaa miyay naar gelin? Haa. Lifalimaada nucdi dinayata fi diinina? Maxaan diinteena u siinayna midda liidata? Heshiiskaa waxaa ku jiray qofkii soo islaamay diintiina soo gala noo soo celiya, annaga qofkii diinta ka soo noqdana midiin soo celinayno. Kalimaadkaasay ka caroodeen saxaabadu. Aakhirkii hadee si kastaaba noqotay, nabiga heshiiskii saas ku dhammaaday, waa la noqday. Noqodkiiba Cumar wuxuu yidhi hadalkii nabiga maalintii ku adkeeyey baan ka caro, waxaan ka baqay in nabiga ciqaab iiga yimaado. Markaasuu Cumar wuxuu leeyahay waan sii ordnaa nabiga bal. Markaasu waxaan arkay nabiga la hadlay, yaa rasuulallahi baan nabiga la hadal, mase nabiga lama hadlaayo, saan alle cadaab baa igu soo degaya caawa, qur-aan baa igu soo degi doona, waa la cadaabi doonaa. Markaasuu gadaal u carara, hore u cararaa, kul axaadiisaa sheegaysa ilaa nabiga waxyi baaba ku socda, suuraddaana ku socota. Hadhow buu u yeeray, Cumar baa u yimid, igu yeera Cumar buu yidhi. Nabiguna waa dareemayay. Markii ugu wuxuu yidhi caawa waxaa igu soo degtay suurad aan wax kasta ka jeclahay, waa arki doonaa wax kasta aan ka jeclahay. Suuradda ina fatax buu akhriyay nabigu sal alay wasalam. Awa fatxun huwa bisxaabi, ma waxaana fatxi ahaa maanta dhacay? Fatxi weeye buu yidhi. Fatxi bay noqotay. Intii ka dambaysay meeshay u dhaqaaqaanba albaabkasta waa furmaya, albaabkasta waa furmaya, ilaa ay Maka qabsadaan, meel kasta qabsadaan, Khaybar qabsadaan, meel kasta qabsadaan muslimiinta sal alay wasalam. Futuuxaad baa iska bilowday wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala bismi illaahi araxmaani iraxiim ina anagu alla ay odhanaya, ina anagu ilaahay baa odhanaya subxaana naftiisa weyneynaya alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cidi lama jirtee. Inaada iyo naxduda iyo waxaa la yidhahdaa qof naftiisa weyneynaya ama jamaaca isla jirta baa loo isticmaala. Hadda ilahay baa naftiisa weyneynaya. Ina anagu haddaan alle nahay fataxnaa waan furay laka adiga nabi Maxameda fatxan furid baan kuu furay, fatxigaasoo mubin cad aan qubaar ku jirin ayaa kuu furay wey. Fatxigaas laba qowl baa ku jira. Waxaa loo badan yahay fatxigaa inuu suluxa laftiisa yahay, heshiiska meesha ka dhacay baa fatxi ah oo wax walbaba isagaa fura u noqday. Waxaa kaloo fatxiga fatxu Maka oo loosii ballan qaadayna waa lagu fasiray wey. Maxaa fatxigaa kuugu furay? Liyakfira inuu dhaafo laka adiga Allahu ilaahay maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaagii in la dhaafo wey, iyo wamaa taakhara wixii dabka kaaga imaan doonaba. Waxaa nebigu dembiba ma lahayne, macsuum buu ahaaye. Waxyaabaha inagu aan dembiga inaanu aqoon khilaaf alawlaa ah ya ayaa waxaa la yidhahdaa waxyaabahaas aad bay culimadu meeshaan hadal badan u geliyaan, laakiin culimada qaar baa diiday nebigu dembiba ma lahayn odhanaya. Ya ee maaragtay suuratu idaa jaa u dambaysay markii nebigu geeriyoonaya xataa qufraankay sheegtay wey. Idaa jaa nasru walfatxu warayta annaasa yadkhuluna fi diin illahi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu baa layihi. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Qofka marnaba kama maarmo inuu dembi dhaaf weydiiso, martaba kasta uu gaaro. Nabiyullahi Maxamed baa la ilahay dembi dhaaf weydiiso, 100 jeer ka badan buu maalinta istikfaarin jiray nabigu sal alay wasalam. Liyakfira inuu dhaafo darteed. Suuradda waxaa ku badan laamtan laamu tacliilka la yidhaahdo oo ficilka nasbinaysa, an mudmaraa baa laamta ka dambaysa wax nasbinaysa oo tacliil ah baa ku badan. Liyakfira inuu kuu dhaafo daraaddeed buu ilaahay kuugu furay fatxiga ah laka adiga Allahu ilahay inuu maaragtay kuu dhaafo maa taqadama wixii horumaray oo min dembika dembigaaga, wamaa taakhara wixii dib maro gadaal ka yimaada. Wayutima, tanna waa la mid laam tacliilka ku jira, iyo waliyutima inuu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa caleyka dushaada, nebinimo iyo futuuxaad iyo diintaada oo hirgashay, gaalada adigoo cisoobaya gaalada dulowda. Iyo wayahdiyaka iyo waliyahdiyaka ilahay inuu kugu hanuuniyo, tii oo kale laamka weli ku jira isku cadfan yihiin. Wayahdiyaka ilahay inuu kugu hanuuniyo siraadan jid mustaqiiman toosan. Waxaa la jidka toosan nabigu markaaba waa hayay, laakiin jidkaa inaad berrinsatid aadan ka simbirraxan wey. Wayansuraka Allaahu, tana waa la mid, weli laamkii baa ku socda. Yani wayansuraka Allahu ilahayna inuu kuu hiiliyo. Maxaa ficilka mutacal loo nasbinayaa? Weli laamtii baa ku jirta, tacliilka baa la socda. Wayansuraka Allahu ilahay inuu kuu hiiliyo nasran hiil casiizan cizi leh, oo nasri baa inta lagu hiiliyo xoogaa kala dhiman, nasri cizi leh waa yani awood lagu siiyo, gaaladana la jebiyo wey. Taasna saas wey. Huwa ilaahay marka maalintii meeshii markii la joogay saxaabada aad bay u khalkhaleen ilaa ay diideen. Xataa nabigu markuu yidhi orda timaha xiirta, xoolaha gowraca buu yidhi. Musalama waxay ku tiri rasuulka ilaahay iska daa waxaa, adigu ficil u tus bay tiri, timahaagana xiiro, neefkaagana gowrac, xoolahaagana gowrac, oo kugu dayan doonaan. Sidii uu yeelay. Markaasay iyagoon aad arrintii uga caraysan bay iyagana bilaabeen marka inay marka hore tibaa waxa ilahay baa quluubtiina sugay baa laleeyahay. Huwa ilahay alladii allihi way anzala soo dejiyay asakiinata xasilooni fii quluubi lmu'miniina mu'miniinta quluubtooda. Markay arrintii garaysan waayeen Oo yidhaahdeen sidee baan maaragtay gaalada uga maaragtay inooga gacan sarreynay u oranayaan ninkii kasoo islaam waa soo celinaysaa, kii anaga naga yimaada, kii idinka maaragtay soo aadana waa noo soo celinaysaa, kii anaga naga soo aadana soo celin mayno. Arrimahaasay diidanaayeen. Huwa ilahay alladii allihi huwa anzala soo dejiyey asakiinata xasiloona fii quluubi lmu'miniin, mu'miniinta qulubtooda kusoo dejiyey, liyasdaaduu inay kororsadaan mu'miniinta iimaanan, iimaan cusub inay kororsadaan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore la socdo. Awal iimaan baa ka buuxay, haddana mid kale inay kororsadaan. Ya sulaxa markii la arkay wey. Walilahi ilahay waxaa usugnaaday junuudu samaawaati, ciraryaasha ciidamadooda usugnaaday, walard arlada ciidan. Ilaahay waa haystaa ciidan ku filan, malaa'igtii samada laga soo diri karaa, khalqi ilahay ciidamo badan waa haystaa. Gaaladan Quraysh xoogaagaa magaalada ku warwareegaya daqiiqad baa la baabi'in karaa, laakiin ilahay ciidamo waa leeyahay. Ya ilahay ciidamo waa leeyahay. Ilahay subxaana watacala muminiinta waxaa jihaadka loogu waajibinayaa iyagaa darajo inay ku gaaraan la rabaa. Walilahi ilahay waxaa usugnaaday junuudu samaawaati walard, wa kaana Allahu ilahayna wuxuu ahaaday samawaadkii cirarka junuudooda ahaaday oo ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaara dadkiisa muminiinta wey. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan, xakiiman xikmad le wey. Liyudkhila almu'miniina, tanna weli laamti baa socota, suma waxa weeye liyudkhiladii liyakfira laka Allahu, laamta maanta socota weeye. Yacni ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fadxigaa kuugu furay liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat. Haddaan taa hore ku xiro wey, liyudkhila almu'miniina. Nin saxaabiya wuxuu yihi rasuulka ilaahay oo magan Allah intuu maqlay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, wuxuu yihi rasuulka ilaahayow adiga garanaya ilaahay taasoo ku siiyey dambigaaga hore kaaga dambaa la famaa lanaa, annaga maxaan leenahay? Taasana tanaa ka daba timi liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaati tajri min taxtiha alanhaar, xataa raggii dagaalka 1400 maya xaasaskoodana jannadii la gelayaan baa. Allahu akbar, u fiirso. Liyudkhila almu'miniin, muminiinta ilahay inuu geliyo, liyudkhila ilahay inuu geliyo darteed ayuu ilahay fadxiga idin ku furay almu'miniina dadka muminiinta, walmu'minaat gabdhaha mu'minaadka, ragga muminiinta ay gabdhaha mu'minaadka, jannaati janno inuu geliyo, jannooyinkaasoo tajri ay soconaysa min taxta hoos alanhaari webayaal soconayaan, khaalidiin ayagoo ku waaraya faha jannooyinka ah. Wayukafira ilahay inuu dhaafo canhum iyaga, weli laamti baa socota, waliyukafira ilahay inuu ka kafaara gudo ayuu saa ugu yeelay wey canhum iyaga sayi'aatihim dembiyaashoodii. Jannooyin ay ku baraarayaan ayaa ilahay genaya, weligoodna ku waarayaan, iyo dembiyaashooda in la dhaafo saa ilahay u yeelay. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo in jannooyin lagu waarayo la isgeeyo dembiyaashana la isu dhaafa wuxuu ahaaday cinda Allahi ilahay agtiisa fawzan liibaan yaa cadiiman oo weyn. Fawz yani waxa weye cadaabkay ka baqayeenna waa ka badbaadeen, jannadii ay jeclaayeenna waa farahay ku dhigeen wey. Fawsku saas wey, inaad khatarna ka baxday wanaagna ku guulaysatid wey. Wayucadiba, halkaas waa qoladii fiicnay, aawi munaafiqiinta iyo mushrikiinta waa ku dhacday iyagana waa ka. Wayucadiba laamta weli socota, waliyucadiba ilahay inuu cadaabo darteed buu fadxigaa u furay almunaafiqiina kuwa urka gaalada oo ragga ah, walmunaafiqaati kuwa munaafiqaadka haweenka urka gaalada ah oo gaalnimada ur ku qarsanaya, walmushrikiina kuwa mushrikiinta iyo walmushrikaati haweenka mushrikaadka, nimanka mushrikiinta haweenka mushrikaadka, addaaniina kuwaas afartaa qolo rag iyo dumar, munaafiqiin iyo mushrikiina, addaaniina kuwaasoo malaynaya bilaahi ilaahay danna sawi mala xun. Malaha xun muxuu yahay? Ilahay baa noo sheegi doona malaha xun. Waxay moodayaan alle iyo rasuulkii ilahay inuusan rasuulkiisa iyo muuminiinta u hiilinay ay moodayaan, laga soo gaal ay Quraysh layn doonto oo ay guul daraysanayaan, saasay u malaynayaan. Mushrikiinta iyo munaafiqiintu saasay u malaynayaan. Tiibaa marka waxaa laleeyahay kuwa cadaab baa usugan, ilahay inuu cadaabo darteed ayaa saa loo yeelay. Mushrikiinta iyo munaafiqiintaas addaaniina malaynaya billahi ilahay danna sawi mala xun, calayhim korkooda ha ahaato, waa habaar, calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta teeda wareegayso masiibooyinka dushooda ha ku dhacdo, masiibada wareegayso xumaha ku dhacdo dushooda weeye. Waa la habaaray, xagga ilahay baa laga soo habaaray. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu, haddaan khabar laga dhigin, khabarna waa laga dhigi karaa. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta teeda wareegayso masiibada ah korkooda ha ahaato. Waqadiba Allahu ilahayna waa u carooday munaafiqiinta iyo mushrikiinta calayhim korkooda, ilahay waa u carooday wey, caradii ilahay bay qabaan. Walacanhum ilahay waa lacnada, naxariistiibu ka dheereeyey. Waa cadda waana u diyaariyey lahum iyaga jahannama, naar jahannama ilahay u diyaariyey. Wasaa'ad way xumaatay hiya jahannama masiiran meel loo noqday u xumaatay wey. Qoladaas ninkaartaasaa ku dhacday taasuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walilaahi ilahay buu usugnaaday junuudu samaawaati ciraryaasha ciidankoodii, walard arlada ciidankeeda ilahay buu usugnaaday. Maxaa mar labaad loo soo celiyey? Markii hore muminiinta laga hadlayay caliiman xakiiman baa lagu khatimay, cilmi iyo xikmad. Halakan dadkii xumaa munaafiqiinta iyo mushrikiinta markii laga hadlay, walilahi junuud baa la soo celiyey. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday casiizan, gaalaa la jebinaya dadkii xumaa ilaahay ka hor yimi in cagta la marinaya aayaddu tusaysaa wey. Junuuddan la soo celiyey. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday casiiz. Tii horena cilmi baa muminiinta markii laga hadlay walilahi junuudu samaawaati la yidhi, muminiinta kuwii loo hiilinaya wey. Dan waxa weye kuwa kana waa kuwi la cadaabaya. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday casiizan, alla cizi leh oo cadowgiisa baabi'iya, xakiiman alla xikmad leh oo maamulkiisu wanaagsan yahay wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala Inaa anagu haddaan Rabbi nahay, arsalnaaka waa ku diray, Nebi Allow, shaahidan xaala aad tahay mid markhaanti ummadaada markhaanti ku awey. Si Qur-aankan hore ugu soo maray, yaa ummadaadana waxay ahay shuhadaa cala naas, adiguna waxaa tahay ummadaada markhaanti ku tahay, ummadaadana ummadaha kale markhaanti ku tahay wey. Shaahidan xaala aad tahay baan kusoo diray, markhaanti ummadaada ku tahay wixii rumay waxaan rumayn. Wamubashiran xaala aad tahay mid bashaaraynaya intii ummadaada rumaysay, janno ugu bashaaraynaya. Wanadiiran mid digaaya xaala aad tahay ummadaada intii beenisana u digaaya, cadaab uga digaaya. Ya sidaana waxaana kula soo diray litu'minuu, laamti ma ujeedaa, laamu tacliilka weli socda. In arsalnaakada hore ku xirantay, arsalnaasa ku xiran tahay. Ina arsalnaaka waa kusoo diray, ilaa laamu tacliilkaani jumladiis waxay u baahan tahay meelay ku xiranto. Ina arsalnaaka maxaan kula soo diray? Waa ku soo diray adoo marka xaalaad markhaanti ku tahay oo u bashaaraynaysa wixii rumeeyay, oo aad maarata wixii udigaysa, maarata nadiina wixii udigaysa wixii beeniya. Litu'minuu inaad rumaysaan ayaa kula soo diray, Nebi Allow, adiga iyo ummadaadu inaad rumaysaan billahi, Ilahay inaad rumaysaan, wa rasuuli, rasuulkiisa inaad rumaysaan ayaa kula soo dirtay darteed ayaa kula soo diray wey. Wa tucaziruuhu, ya kelmadan damaa'irtan tucaziruuhu, litu'minuu billahi wa rasuulihi waa la gartay. Wa tucaziruuhu damiirkaa waxaa loo celiyaa Allah baa loo celiyaa. Marna labada horena nebigaa loo celiya, tusabixu inta ka bilaabatana nebi Ilahay baa loo celiyaa keliya, ilaa Ilaahay baa loo tasbiixsadaaye. Laakiin wa tucaziruuhu nebiga inaad gacan siisaan, awood siisaan weeye, ee tuqwuuhu inaad xoojisaan, wa tuciinuu caleyhi aad u kaalmaysaan rasuulka, wa tuwaqiruuhu ay tucadimuuhu inaad rasuulka weynaysaan, nebiga tacdiimisaan wey. Saas weye. Haddii damiirka laga wada dhigo Allah laga wada dhigana, markaa wax la kala reebaya ma jiraan wey. Litu'minuu inaad rumaysaan billahi, ilahay inaad rumaysaan, wa rasuulih. Labada damiir, qofkii Ilaahay rumeeya rasuulkana waa rumeeyey wey. Saas weeye. Qofkii Alla weyneeyey rasuulka Ilaahay weyneeyey, rasuulkana waa weyneeyey wey. Litu'minuu inaad rumaysaan billahi, ilahay inaad rumaysaan, wa rasuuli, rasuulkiisa inaad rumaysaan darteed ayaan kuu diray, Nebi Allow. Wa tucaziruuhu inaad nebiga gacan siisaan. Tacaziirku waxa weeye, wa tucaziruuhu waxa weeye inaad xoojisaan oo gacan siisaan, awood u yeesha nabiga aad difaacaisa la gashaan wey. Wa tucaziruuhu inaad maaragtay awood siisaan weye. Wa tuwaqiruuhu inaad weynaysaan, tawqiirisaan. Wa tusabixuuhu ilahay inaad u tasbiixsataan Alla subxaana wa tacaala bukratan subaxdi gelin niska hore, wa asila niska dambe wey. Ya tasbiixda iyo adkaarta, adkaaru sabax walmasaa, labada gelin ee labadaas inaa Ilah tasbiixsataan wey. Salaadahana waa lagu fasiraa. Sidaasuu Ilahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: inaa anagu fataxnaa waa furay laka adiga, Nabi Allow, fatxan furis baan kuu furay, fatxigaasoo mubin iska cad weeye. Ilahay baa u furay subxaana wa tacaala. Liyakfir Allahu ilahay inuu liyakfira inuu dhaafo laka adiga Allahu ilahay maa taqadama wixii hormaray bidembika dembigaaga, wamaa taakhara wixii dib maray. Caaisha waxay tihi markuu nabigu habeenkii daala lugihii barareen suu salaad ugu jiro, waxau ku yidhi: "Maxaa naftaada u dhibaysaa, rasuulka Ilaahay? Dembigaaga hore kaaga damba waa miyaan Ilaahay baa ku dhaafay?" Suu yidhi: "Afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan aqoonayn addoon shukri badan?" Suuratu Idaa Jaana waa sheegaysaa markii aad fatxi Maka kugu dhacdo oo aad Maka furatid, waxaa la yidhi istikfaartii, ducada iyo tasbiixda badi. Saas weeye. Markaasuu nabigu cibaado iyo khayr kasii qaaday wey. Ee maaha aniga haddii la ii dhaafay dambigayga meel baan iska seexanay, nasti anigu janno waa haystaa, hawl dama qaban maayo. Maya, hawlgab ha iska dhigi, markaa dadaalka sii badi wey. Wayutima Ilahay inuu taam yeelo ayaa fatxiga lagugu furay nicmatahu nicmadiisa caleyka dushaada, oo niminimo iyo guulaad gaadhay, gaalada ka adkaatay, adoo cizi hela wey. Wayahdiyaka ilahay inuu kugu hanuuniyo darteed siraada jidka mustaqiima toosan. Wayansuraka Allahu ilahay inuu kuu hiliyo wey ayuu saa Ilahay kugu yeeray nasran hiilin casiizan xoog badan wey, awood la wey. Huwa Ilahay alladii alih anzala soo dejiyay asakiinata xasiloona fii quluubi lmu'miniina, muminiinta qulubtooda. Markii ay arrintu faraha ka bixi gaartay, muminiintu diidi raabeen heshiiskii, Ilahay baa qulubtooda xasiloon kusoo dejiyey. Liyasdaaduu inay kororsadaan iimaan, iimaan inay ka kororsadaan, iimaan cusub wey, maca iimaanihim iimaankoodii hore wey. Markii arrintan markii hore la qalloocnaatay, markii dambe ay arkeen inay fatxi tahay. Walilahi ilahay junuud waxaa usugnaaday junuudu samaawaati walard, cirarka iyo dhulka ciidamadooda usugnaaday. Ilaahay gacan waa siinay muminiinta, gacan buu Alla siinay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu ilahayna wuxuu aaday caliiman xakiiman, Alla cilmi leh oo xikmad u saaxiibo, wax walbana ka warqaba. Liyudkhila Ilahay inuu geliyo ayuu muminiintaas maarata fatxiga idiin siiyey. Haddii kalena Alle subxaana wa tacaala maarata iimaanka u siiyey weye. Almu'min dadka muminiinta ilahay inuu geliyo, ragga muminiinta, walmuminaat gabdhaha muminaadka, jannaati janno inuu geliyo, jannooyinkaasoo tajri ay dureerayso min taxta hooseda alanhaari webiyaal, khaalidiin ayuu ku waraya fiiha jannooyinka. Wayukafira iyo inuu waliyukafira inuu Ilahay u dhaafo canhum iyaga sayi'aati dambiyaashoodii. Kaana dalika arrinkaasuna wuxuu ahaaday oo sidaas qofka janno iyo laisugu daro dambi dhaaf cind Allahi ilahi agtiisa fawzan cadiiman, fawzan cadiiman, liibaan weyn. Iyo waliyucadiba ilahay inuu cadaabo sidaa u yeelay almunaafiqiina walmunaafiqaat, ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka, walmushrikiina walmushrikaat, ragga mushrikiinta iyo dumarka mushrikaadka. Afartaa qolo addaaniina malaynaya billahi ilahay danna soo mala xun inuusan rasuulkii muminiinta loo hiilinay. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, Xumaanta teeda masiibada wareegaysa korkooda ha ahaatee. Waqadiba Allahu calayhim, kuwa Ilahay waa u carooday. Walacanahum, naxariistu ka dheereeyey. Waacadda lahum, wuxuu u diyaariyey, acadda waa u diyaariyey, lahum iyaga jahannamo u diyaariyey naartaas. Wasaa'ad, way xumaatay, masiiran, meel loo noqdo taas. Walillahi, Ilahay waxaa u sugnay, junuudu samaawaati walard, cirarka iyo dhulka ciidamadooda Ilahay baa iskale, cid kale lama wadaagto. Ilahay ciidama waa ka buuxaa wey. Wa kaana Allahu, Ilahayna wuxuu ahaaday, casiizan xakiiman, alla ciziloo gaalada ka reeya weeye, xakiiman, haddana fal hagaagsan. Inaa arsalnaaka shaahidan, ina anagu arsalnaaka, waa ku diray nabi Allow, shaahidan, aad xaalaad markhaati ku tahay ummadaada weeye. Waxaa qof walba sameeya oo mubashiran xaalaad tahay mid u bishaaraynaya qofkii rumeeyey, wanadiira, mid u digaaya xaalaad tahay. Litu'minuu, inay rumeeyaan baan kula diray, inaad rumaysaan wey, waa mukhaadab. Litu'minuu, inaad rumaysaan, billahi, illa inaad rumaysaan, nabigana waa lagu daraa wey iyo muminiintii, billahi, ilahay inaad rumaysaan, wa rasuulih. Aayadda waxaa laga qaataa baa layidhi nabiga laftiisa waxaa laga rabay inuu Alle iyo rasuulkiisa rumeeyo. Ilahay inuu rumeeyo waaba laga rabaa, isaga nafsadiisa inuu rasuul yahay inuu isrumeeyo. Nabiga laftiisa waxaa laga rabaa inuu rasuul yahay inuu rumeeyo, laa ilaha illa Maxamed rasuul baa laga rabaa. Nabiga laftiisa laga rabaa inuu rasuul yahay inuu ku dhawaaqo oo inuu rumeeyo. Lituminuu, inaad rumaysaan rasuul iyo ummadiisiyo, billahi wa rasuuli, alla iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan, wa tucaziruu, inaad xoojisaan Ilaahay oo gacan siisaan diintiisa, wa tuwaqiruu, alla inaad weynaysaan, rasuulkana weynaysaan, wa tusabbixu Ilahay oo tasbiixsataan, bukratan, gelinka hore, asiilan, gelinka dambe. Ina aladiina yubaayicuunaka, aayaddan waxay ka hadlaysaa mubaayacadii nabiga geedka hoostiisa lagu galaayay. Ina aladiina, duulka, yubaayicuunaka, kula mubaayacoonaya. Mubaayacadu waxa weye gacmaha la isgeliyo, dhaqan jiray wey, heshiisna la wada galo, la isdhaarsado, wax laisku ogaado wey, ballan aan laga baxay. Ina aladiina, duulka, yubaayicuunaka, kula mubaayacoonaya oo heshiiskii cahdiga kula gelaaya, inamaa yubaayicuuna, inamaa in kalama, inadaas waa aadaat lxasri, inamaa in kalama yubaayicuuna Allaha, Ilahay bay la mubaayacoonaya. Bal hadalka u fiirsado, dadka geedkaa hoostiisa Nebi Maxamed oo gacmahooda gacantaa dusha ka saaraya heshiiska kula gelaya inay maanta dagaalkaa ka caran, waxaa lagu mubaayacoonaya laba shay: in la dhinto, qaar baa culimada weriyey saxaabada, qaarna waxay ma inaan la cararin. Miday doontaba ha noqotay, waa kala dhalanaya. Qofka hadduusan cararin ama wuu dhiman ama badbaadi. Miday doontaba heshiiska ha lagu galee, in la dagaalamo aan la biqin baa lagu heshiiyey. Sidaa darteed gacantaas nabiga ay gacmahooda dul saaran yihiin heshiiska Ilaahay bay la gelayeen baa Ilahay baa xasri ku samaynaya. Heshiisku maaha Nabi Axmed keliya la galeen, markay nabiga la heshiinayeen Ilaah bay la heshiiyeen wey. Inamaa ina aladiina ku yubaayicuunaka, kula mubaayacoonaya oo gacmahooda gacantaada dul saaraya, inamaa in kalama yubaayicuuna Allaha, Ilahay bay la mubaayacoodeen. Yubaayicuuna, waxay la mubaayacoonayaan Allah, Ilaahay, yadullaahi, Ilaahay gacantiisuna, fawqa aydiihim, gacmahooday kor saaray. Ya gacmahooday kor. Ibnu Jariir laba macanu ka saaray. Midi waxa weeye gacmahooday kor saaray oo nebiga maadaama markay la heshiinayaan inay Ilaahay shay ka dhigan tahay gacanta Ilahay inay kor saaran tahay. Midda kale, nasri iyo guul gacanta Ilahay baa u kor saaran. Qaar baa meelo kale la aado, waxyaabaha kale kula warwareega. Maya, caqiidada waxaa la rabaa sifaadka Ilahay sida Ilahay u sheegaa loo daynay. Aayadda Ilahay baa yidhi yadullaahi fawqa aydiihim, gacanta Ilaahay, gacanta nebiga markay gacmahooda kor saareen oo heshiiska la gelayeen, gacanta Ilahayna korkooday saaray, oo taa iyaguna iyagii nebiga gacanta Ilahay bay hoos joogeen wey. Yani u fiirso cinaayada la siinayo heshiiska iyo sulaxa meesha wax ka dhacay, heshiiskaa meesha ka dhacay. Waxaan ka wadaa heshiiskaa meesha ka dhacayo mubaayacada ah Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi markii heshiisku dhaco, qofna waa ka soo baxay, qofna inuu buriyaa laga baqayo. Qofkii buriyana waa xigsamaya baa heshiiskaas, qofkii si fiican uga soo baxana guul buu gaaray. Faman qofkii nakatha buriya, naktiga waxa xariga inta la xiray marka la furfuro, faman qofkii nakatha furfura oo buriya cahdigaas, fa inamaa in kalema yankuthu, wuxuu furfuray buriyey, calaa nafsihi, naftiisa ku buriyey, oo naftiisa ciqaabka uga imaanayo. Qofkii ballantaa nabiga ula galay ka baxa, Ilahay la galay ka baxa. Waman qofkii oofa oofiya bimaa shayga caahad oo kula ballantamay caleyhi shayga Allah, Ilaahay uu kula ballantamay, qofkii oofiyana, fasayuutihi, Ilahay wuxuu siin doonaa ajran cadiiman, ajar weyn ayuu Ilahay siin doonaa wey. Way kala fadli badnay saxaabadu. Dadkii hore usoo islaamay, dadkii hijrada ka horreeyey waa ka fadli badan intoodii kale. Dadkii Badar ka qayb galay intii aan Badar ka qayb galo ka dambeeyey waa ka fadli badan yihin. Dadkii baycatu Ridwaan intii ka dambeysay kasii fadli badan yihin. Fatxu Maka wixii ka dambeeyey intii hore fatxu Maka hore bay kasii fadli badan yihin. Qolaba qolay ka fadli badan tahay. Taasuna waxa weeye waa muuminiinta. Ilahay wuxuu subxana wa tacala ina aladiina duulka yubaayicuunaka, kula mubaayacoonaya oo gacmaha ku saaraya heshiiskii cahdiga dhaarta kula gelaya, inamaa in kale ma waxay la yubaayicuuna, waxay la mubaayacoonayaan Allah, Ilaahay, yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, fawqa aydihim, gacmahooda korkooda ahaatay wey. Ya waxay ka dhigantay aayadda Qur-aanka aan soo maray, faman ataaca, man yadici rasuula faqad ataaca Allah. Taas waa mid. Waxay kaloo ka dhigantahay Nebi Muuse iyo Haaruun markay yidhaahdeen Fircawn waxaan ka baqaynaa inuu nagu xadgudbo, inanii macakuma asmacu wa araa buu Ilahay, anaa idinla jooga, waana maqlaya, waana arkaya waxa Fircoon iyo qoladiisa ku hadashay iyo waxa idinku ku hadashaan, goobjoog baan noqonaya, Ilahay baa odhanaya. Tii oo kale weeye. Faman nakatha, faman qofkii nakatha buriya oo cahdigaa buriya, yadullahi iyo fawqa aydiihim, faman qofkii nakatha buriya Fa inamaa in kalama yankusu. Ya aad iyo aad waxaa looga xanuunsado. Waxaa nin ka mida dadkii 1500 400 meesha joogtay oo munaafiqnimo qarsanayay baa wuxuu yidhi, intuu ka tegey wuxuu yidhi, cahdigaa maanta ha geli. Hashiisa goroflageedkeeda, Soomaaliga lama taqaanin baan maya, hashiisa goroflageedkeeda busaa isugu nabaa hashi dhinaceeda. Waa munaafiq. Ya waxa laga ooyo weeye meesha khayrka ka dhacay, naxariista Ilaah kusoo degayso, ninka ka dhuunta derbiga halka luuqa ku jira oo hasha isku gabanaya, saasuu naarta ku galay. Gaal wuxuu ku dhintay, nifaaq buu ku dhintay, khayr daradii baa ku dhacday wey. U fiirsan ya halkaa nin baa ka baxsay, intii kale waa galeen baa cahdigii. Faman qofkii, faman nakasa, qofkii buriya ballankaa, fa inamaa in kale yankusu, waa buriya, calaa nafsi, naftiisa ku buriya, ciqaabkeeda uga imaanaya, waa lagu cadaabaya. Waman qofkii oofa, oofiya, bimaa shayga caahada uu la ballantamay caleyhi korkiisa Allah, Ilahay kula ballantamay, fasayu'tiihi, Ilahay waa siin doonaa hadda kabacdi. Siintu waa xarfu tanfiis. Fasayu'tiihi, hadda mustaqbalku Ilahay wuxuu siin doonaa ajran cadiim, ajr weyn oo jannu gelayaa wey. Aayadda waxaa jirta qiro calayhullah iyo calayhillah. Misxafka kitaabka ee Xafsaha, Xafsaa sidaa akhriyay, calayhu in la godo. Zuhrina waa laga maqlay, isna waa akhriyay baa la yidhahdaa, laakiin muslimiinta intood kale hada waa hoos dhiga. Misxafka hadda waxaa noogu tala calayhullah. Waxaa la yidhi, waxaa u goday baa la yidhi, u goday ilaa inta kale waxay way hoos dhigeen, calayhu u tiri. Wuxuu yidhi lafdiga tafkiim baa ku jira, lafdiga Allah, calayhullah, Ilaahay magaciisaa ka dambeeya, marka lama tafkiimin karo haddaan hada la godin, marka tafkiimkaasaan u goday buu leeyahay, saas weeye buu leeyahay. Iyo dagaalka goobta wax ka dhaca, waxaa heshiiska meeshuu ka dhacay nabiga beecada lafteeda tafkiiminteedana hada in la godaa ku macaan buu yidhi. Qiradaas u akhriyey kolleyba saasay tafaasiirtu qoraan wey, laakiin muslimiinta kale caleyhi bay u akhriyeen. Sayaquulu laka almukhallafuuna, halakana munaafiqiintii ayaa laga hadlay, nimankii dib u dhacay, qabaaishii, qabaa'il badan, Bani Asad iyo Bani Ashjac iyo niman la yidhaahdo Bani Musayna iyo niman la yidhaahdo Bani Kifaar iyo waa nimankii reer baadiyaha nabiga soo raaci waayo, yiri waa ninka maasha waa lagu baabayna, raaci mayno nimanka. Mar allaale markii nabiga noqday ayay yimaadeen. Waxaa la yidhi ninkii waa soo guulaystay oo heshiis buu Quraysh la soo galay oo waxba kuma dhicine, waa kan aynu tagno, nidhaahno cududaarano, nidhaahno war dambi dhaaf noo weydiyo, xoogaa waa mashquul, xoolihii iyo haweenkii baan ka tegi kari weyn, waxaas ku jalac jalac yidhaahdeen. Tiibaa Ilahay le beentood weeye. Sayaquulu, waxay ku oran doonaan, Qur-aankii iyadoo Madiina Maka laga soo socdo ayaa Qur-aanku kasii warbixinaya waxay la imaan doonaan, waa lasii sheegaya. Ilahay waa ogay waxaad berri ku hadli doontid, soo maha? Sayaquulu, waxay odhan doonaan, laka adiga waxay ku odhan doonaan, almukhallafuuna, kuwiga la gadaal mariyey, mukhallafiintaasoo min alacraabi oo dagaalka maxaan ku idhaha Xudaybiya inay soo aadaan iyo Maka inay soo aadaan kuwii laga gadaal mariyey, mukhallafiintaasoo min alacraabi reer baadiyaha ahaa wey. Waxay ku odhan doonaan shaqalatnaa, waxaana mashquuliyey, amwaaluna, xoolaheenni, iyo waahluuna, reerahayagii, carruurihii iyo xaasaskii baana mashquuliyey. Fastakfir, dambi dhaaf noo weydi, lana annaga Ilaahay gafka aanu samayno kaa haray, Ilaahay dambi dhaaf noo weydi bay ku odhanayaan. Ilahay wuxuu yidhi yaquuluuna, waxay odhanayaan, bialsinatim, carabiyaashooda, maa shay bay ka sheegayaan, laysa fii quluubihim, qulubta kaga sugnaan. Maa shay bay kaga hadlayaan, afafkooda kaga hadlayaan, afka baarkiisa weeye, laysa aan ahayn huwa shaygaasi fii quluubihim, qulubtooda mid ku sugan, oo ay leeyihin dambi dhaaf noo weydii. Kamaba xanuunsanayaan inay dembi ku jiraan, dembi in loo dhaafo ma rabaan, xoogaa bal in ayaga lagu duulinayo waxaasay ka baqayaan. Waxba xanuunku maaha, haddii xanuun ka haysa marka hore raaci lahay nebiga. Qul, waxaad tidhaahdaa, nebi Allow, aniga haddaad iga rabtaan inaad xoogaa inaad wax idiin saxo aad u haysataan, arrintu Ilaahay bay ka goda, aniga igama go'do wey. Arrinta ciddaa raaligelinta la raba inaad la timaadaan oo jidkiisa ku socotaan Alle wey. Qul, waxaa ta nabi Allow, faman kumaa yamliku mulkinaya lakum idinka min Allahi, Ilahay xaggiisa, shay wax idinka mulkinaya, in araada, hadduu idinla doono, bikum idinka daran dhibaato, ow araada idinla doono bikum idinka nafcan, hadduu Ilahay dhib idinla doono iyo hadduu nafc idinla doono, yaa wax idinka mulkiya Ilahay agtiisa? Maada Ilaahay raali gelaysaan intaa leeda adigu noo dambi dhaaf weydiiyo, aniga igu warwareegaysaa? Anigu bini aadan baanahay rasuul laga soo dhigay, xaqaan idin soo gaarsiiya. Haddaa xaqa ku dhaqmi weydaan, axadka ciqaabtii iyo wanaag iyo ciqaab, nafci iyo nafca ka helaysaan, nafci iyo durri iskale waa Allah wey. Axadkaa raaligelin ka raadsada wey, saasaa lagu yidhi. Bal iska badaaye, Ilaahay buu yidhi, bal iska badaaye, kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, Ilahay baa oranaya subxaanahu watacala, bal iska badaa, bashu laba jeer ay soo noqonaysa, waa intiqaali. Bal iska badaa hadallada ay ku hadlayaane, kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmalu, waxaad camal falaysaan, khabiirankii baatinkood og. Uurkiina waxa ku jiro Ilahay ogyahay, inaydaan diin rabin taas wey. Waa idan nabiga gacan siinayne, caruur iyo naagaana mashquuliye iyo xoolo waxba kama jiraan. Bal iska badaaye, waatan hadalkii marka haddaa la fashilinaya waxaa uurkooda ku jiray. Bal iska badaaye, danantu waxaad u malayseen an lan yanqaliba rasuul, rasuulku inuusan soo, an lan yanqaliba, inuusan soo gadoomayn, alrasuulu, rasuulka, walmu'minu, dadka mu'miniin tahay, ilaa ahlihim, reerahooda inaysan usoo gadoomayn, abadan, weligood. Nabi Maxamed inta raacay 1400 inaan qof ka haray hal inaan laga reebin, saasaad u malayseen wey. Bal iska iyo danantu waxaad malayseen an lan yanqaliba rasuul, rasuulku inuusan soo gadoomayn, iyo walmu'minu, mu'miniintu, ilaa ahlihim, reerahooda, abadan, weligood. Wazuyina, waa lagu qurxiyey, daalika, warkaa inaan Nabi Maxamed inta la socotaa soo gadoomayn waxaa lagu qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiina, arrintaasaa quluubtiina ku sharaxnay. Wadanantu waxaad u malayseen danna saw mala xun Aayadda hore macnaha sheegaysa kanuu la mid yahay. Wadanantu waxaad malayseen danna mala xun Ilahay inuusan rasuulkiisa iyo muuminiinta u hiilinay. Wa kuntum waxaad ahaateen qooman qoom, qoonkoo buuran halaagsamay ee halkaa halaagsamay wey. Bawaarka waxaa la yidhahdaa halaaga. Yaa innaga soo hebel badeecaddii baa ka baartay baa la yidhahdaa, way baaba'day weeye. Yaa marka wa kuntum waxaad ahaateen qooman qoom baa ahaateen qoonkoo buuran ee halkaa halaagsamay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: waman qofkii lam yu'min aan rumayn billahi ilahay wa rasuuli rasuulka, hadda iimaan idiin furan yahay aad islaami kartaa oo waxaa ka bixi kartaa. Waman qofkii lam yu'min aan rumayn billahi ilahi wa rasuuli rasuulkiisa aan rumayn, fa ina anagu actadnaa waxaan u diyaarinay bu ilahay yidhi lilkaafiriina kuwa gaaloobay saciira naar holcaysa, naar holcaysa, naar saciiraha holcaysa. Walilahi ilahay buu usugnaaday mulku samaawaat ciraryaasha mulkigooda walardi arlada mulkigeeda. Yakfiru waa u dhaafaa liman yashaa qofku doono, wayucadibu waana cadaaba man yashaa qofku doono. Wa kaana Allahu ilahay waxaaday qafuuran alla dambi dhaaf raxiima naxariis badan. Ya haddana sayaquulu mar kale waxay ku oran doonaan, waa warkii waxay odhan doonaan marakana sayaquulu waxay ku odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey. Ya waa qoladii, waa nimanka reer baadiyaha ahaa. Waxay ku odhan doonaan idan hadda Makaa laga soo socdaa, weli Madiina lama imaan, hadalkii ku hadli doonaan baa lasii sheegay. Hadda xalka shaqalada amwaal awal yidhahdeen, haddana wax kale ku hadlaya. Sayaquulu waxay ku odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey: idan dalabta markaad u gadoontaan ilaa qanaami ilaa maqaanima qanimooyin litaakuduha qanimooyinka inaad soo qaadataan, daruuna naga taga natabikuwaad raacan. Halkana qisaa ku jirta waxa weeye markii xagga laga soo socday suuratu Fatxi soo degatay, nabiga amar ba waxaa loo sheegay dadkii 1400 ahaa, dadkii cadadka ahaa Xudaybiya ka qayb galay oo nebiga soo raacay oo iimaanku dhabta ka ahaa oo halkaas sulxa kusoo galay, dadkaa qof aanay Khaybar baad ku duulaysaa, Khaybar qaniimadeedana waa lagu ballan qaaday, qof aan iyaga ahayna idinma raaci karaan baa qaniimadaa waa ka mamnuuc. Mar allaale markay maqlaan Khaybar baa la aadaya bay yidhahaan waad raacaynaa. Ilaa Yahuudda waxay isleeyihin dagaal badan ma yaqaanin, dagaal ma yaqaanin, xoolo badanna waa lagu ogyahay Yahuudda inay waxay rabaan. Law kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka. Mar haddii meesha maal lagu sheego colkuna aysan weyneyn, meeshuna dhowdahay, khalaas waa raacaynaa baa laleeyahay. Markaasaa lii maya, taas waa laydinka mamnuucaye, mid kale diyaar ma utihin, saasaa la oranaya. Sayaquulu waxay ku oran doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey idan idaa waqti in dalabtum aad gadoontaan ilaa maqaaniba qanimooyin aad u gadoontaan, maxaad ugu gadoomaysaan? Lita'khuduuha qanimooyinka inaad limaad maxaad u gadoomaysaan? Lita'khuduuha qanimooyinka inaad soo qaadataan, lita'khuduu inaad soo qaadataan haa qanimooyinka. Waxay odhan doonaan weye sayaquulu daruuna naga tahayo nadaaye, daruuna nadaaye ay utrukuuna naga taga weye nadaaye, natabickum aan idin raacne, aan idin raacna Khaybar bay odhan doonaan wey. Ilahay waxay yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allah ilahay kalaamkiisi ahaa. Ciddii halkaa Khaybar qaniimadeedu waxay khaas u tahay dadkii Xudaybiya ka qayb galay keliya, taa Ilaah baa yidhi. Ya marka tii bay rabaan kalaamka ilahay bay rabaan inay bedelaan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allah. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow lan tattabicuuna na raaci maysaa. Kadalikum kiinaas oo inaynan raacin baa qaala Allahu ilahay yidhi min qabla hadda ka hor, hadda ka hor buu ilahay noo soo dejiyey, wuxuu yidhi idin raaci ma cid kale idin raaci mayso, intii maanta halkaa ka qayb gashay keliya baa qaniimada iskale. Kadalikum kiinaas waa inaan cid kalena raacin, idaan idinku meesha wax ku lahayn maanta halkaa boos idinkama fura buu qaala Allahu ilahay yidhi min qabla hadda ka hor. Fasayaquuluuna waxay ku oran doonaan, ku jawaabi doonaan, waxaasoo dhan waxaan la gaarin, Madiinaan weli la tegin Qur-aanka marka soo degaya. Fasayaquuluuna waxay oran doonaan, kugu jawaabi doonaan, bal iska badaa waa intiqaali in Ilaahay uu noo diiday inaanu qanimada Khaybar ka qayb gallee, taxsuduunana muslimiin iyo Nabi Maxamed haddaad tihiin waa naxastaysaan, xoolahaasaa noo diidan tihiin. Waa waxaan wax kala aqoon waxay dhuunta mariyaan maaha, xoolo kale ka maqan. Markii khatartu jirto Maka la aadayana waa baqeen, haddana xoolay maqleen, waa la celin layahay wey. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan bal iska badaa taxsuduunana waa naxastaysaan, Maxamed iyo muuminiintiisa waa naxastaysaan, bal iska badaaye. Ilahay wuxuu yidhi bal iska badaa in la xasdee, kaanuu waxay ahayn laa yafqahuuna kuwa aan fahmayn ilaa qaliilan, ilaa fiqhan fiqi qaliilan yar mooyaan, wax yar bay fahmayaan. Waxa ay fahmayaanna wax kale maahe, waa inay hunguri yar helaan bis, wax kale ay fahmayaan. Dadkaaba maxaa loo reebtay? Baabaha baa laga dhigay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxay yihiin buu noo caddeeyey. Qul waxaad tidhahdaa mar kale soo laydinma caal waayna ma lihdin ee waa waxbaa naga dhiman iyo xaggay kasoo rogatay iyo qanimada iyo dagaal baan u soconnaa. Nimankan dagaalkooda Ilaah baaba idinka reebay, qaniim Khaybar tegi maysaan baa laydinkamana ogola, Rabbi baana yidhi yay ka qayb gelin, laakiin dagaallo kalaa soo socdee kuwaasaa diyaar ma noqonaysaa wey. Haddaad diyaar idinka tahay, haddaad kuwaa ka qayb gashaana muuminiin baa noqonaysaan, haddaad diidaan ahlunaar. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow lilmukhallafiina kuwa la gadaal mariya, waa marka saddexaad, min alacraabi oo reer baadiyaha waxaa ku tidhahdaa satudcawna, siintu waa xarfu tanfiis, waqti soo socda wey. Satudcawna waxaa laydinku yeeri doonaa ilaa qowmin qoom baa laydinku yeeri doonaa, qoonkaasoo ulii ba'sin baas u saaxiiba. Baasku waxa way xarbo iyo dagaal, ulii ba'sin xarbo iyo dagaal u saaxiiba, ba'sigaas ama xarbadaasoo shadiidin daran. Ya qoonkaas waa kuwe baa leeyihi. Qol waxay tiri Ruum iyo Faris weeye, dowladihii waaweynaa waa laga baqaya oo.
Oo quwat alcudma waaga adduunka ka ahaa, imbaradoriyaadka weynaa Faris iyo Ruum baa lala dagaalami doonaa, islaamka waa xoogaysan doonaa, halkaasaa dagaal loo aadi doonaa, soo diyaar garoo baa laleeyahay, rag noqda haddaad rag noqonaysa rabta inaa iimaan yeelataan. Marna waxaa la bani Xaniifa oo waagi dagaalkii Khaalid ku qaaday Abubakr waqtigiisu Khaalid u diray nimankii Bani Xaniifa Muslimatkadaab qoladoodii, waxay noqdeen niman dagaalyahano bala ah, 40,000 baa kasoo ciidaminaysa nimankaas. Waa waxay saxaabadu markaa aayaddan markaasaanba fahamnayba inaan Bani Xaniifa loola jeeday nimanka dagaalkooda adag yahay, weli ba'si shadiid. Qolana saasay ku fasileen, ama Bani Xaniifa ku sheeg ama Faris iyo Ruum ku sheego, dagaalo adag baa soo socda wey, islaamka jihaadka waa sii wadi doonaa. Ya haddaad diyaar tihiin tanse shaqo kuma lihdin wey. Nimankaas Ilahay ula hadlay. Qul waxaa tira lilmukhallafiina kuwii dagaalka ka haray waxaad ku tirahdaa min alcarabi reer baadiyaha, satudcuuna waxaa laydinku yeedhi doonaa ilaa qowmin qoom baa laydinku yeedhi doonaa, qoonkaasoo uli ba'sin xarbo u saaxiiba, ba'sigaasoo shadiidun xarbadaasoo daran, tuqaatiluhum xaala aad la dagaalamaysa qoonkaa, aw amase yuslimuuna wayba islaamayaan, ama waa la dagaalamaysaan ama way islaamayaan, labadaa mid bay u kala bixi doonaan. Fain tutiicuu haddaa adeecdaan oo dagaalka usoo diyaargadaan oo dadka dagaalkooda daran yahay dagaalkooda ka qayb gashaan, yu'tikum Allahu ilahay wuxuu idin siinayaa ajran xasan, ajar wanaagsan. Ya cadiiman lama dhihin, ajar xasan baa ilahay idin siinaya, wanaag baa ilahay idin siinaya haddaad toostaan wey. Wain tatawallow haddaad jeensataan oo aad jihaadka marna muslimiinta kala qayb geli weydaan, kamaa tawallaytum saa u jeensateen oo kale min qabla hadda ka hor, oo aad Nebi Maxamed uga hadheen oo Maka u raaci weydeen markii khatartu jirtay, yucadibkum ilahay waa idin cadaabaya cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan. Taas labadaasaa kala dooranaysaa wey, ama cadaab doorta ama ajar xasana doorta wey. Taasaa ilahay kusoo dejiyay nimankii. Marka waxaa jiray markii Madiine la tegey baa waxaa yimid dad qur-aankaana soo degay, suuradahana la arkay, munaafiqiinta, nimankan munaafiqiinta reer baadiyaha qur-aankaana kusoo degay. Dadkii marka naafada dadku u yaqaanay, indhoolayaashii, lugalayaashii, dadkii jiranaa, dadka Soomaali dadku yidhahda naafada la yidhahdo, dadkiibaa waxay moodeen iyagana in la cadaabayo, ay dagaalkii ka qayb nabiga raaci kari waayo, Maka u raaci kari waayo. Rasuulkay kusoo sheegay, rasuulka alle anagu naafaan nahay, kan waa indhool, kan waa curyaan, kan waa mariid, kan waa markaas aayaddan soo deg. Aayadda waxaa laleeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay idinku kuma jirtaan dadka kiiska loo haysto, ya haddaad diintiina ku toosnaataan maya. Laqad xaqiiqee ilahi wuxuu subxaanahu watacaala laysa ma ahaanin cala alacmaa kii indhoolaha ahaa xarajun dembi dusha kama saara, dembi ma saara qofka indhoolka dushiisa dembi ma saara oo dagaalka hadduu ka haro. Walaa cala alcaraji midka laangaraha ah, acrajka waa qofka dhutinaya, acraj xarajun isagana ma ahaanin wey qofka curyaanka ah. Walaa cala almariidi midka xanuunsanna xarajun korkiisa dambi ma ahaanin wey. Dadkaas marka waa laga reebay. Meelo kalena qur-aanka ku arkayna in dadka waxay asxaab alcaahaat, dadka dhibaatooyinka qaba oo duruufta hayso oo naafada la yidhaha. Waman yutic illaha qofka ilahay adeeca rasuul rasuulkiisa, yudkhilhu ilahay wuxuu gelinaya jannaati jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajri ay soconaysa min taxta hoose alanhaar webiyaal. Waman yatawalla qofka jeensada yucadibhu ilahay waa cadaabaya cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan wey. Ya marka ilahay inuu muminiinta ka raali noqday ayaa lagu xajiyay baycatu ridwaan baa aayadda ku xigtaana ka hadlaysa. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala ilahay wuxuu subxaanahu watacaala sayaquulu waxay ku oran doonaan laka adiga Nabi Maxamedow almukhallafuuna kuwii dagaalka laga reebay laga dibdhigay, shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaaluna xoolahayagii wa ahluna reerahayagii carruurihii, fastakfir noo dembi dhaaf dalab lana annaga. Yaquuluuna waxay ku oranayaan bialsinatim carabayaashooda maa laysa fii qulub waxaan qalbiga qulubta kaga jirin. Qul kuma qul waxaa tir Nabi Allow arrinta aad Ilaahay la qaabili lahayd aniga hayla soo qaabiline. Qul waxaa tira faman kumaa yamliku mulkinaya lakum idinka min Allahi Ilahay shay-an shay idinka mulkinaya cadaabka Ilaahay in araada bikum dar hadduu dhib idinla doono yaa durkaa idinka mulkiya idinka difaacay, aw araada bikum khayran hadduu khayr idinla doono yaa khayrka idin diidi kara wey. Marka arrinta Ilahay baad maaragtay subxaana watacala raba inaad raalli gelisaane in aniga noo dambi dhaaf daran intaa dambi gashaan maya. Bal iska badaaya kaana lahu ilahi waxaad bimaa tacmal waxaad camal falaysaan khabiiran kii baatinkiisa og wey, oo Ilahay baa uurkiina wax ku jira ka warqaba. Bal iska badaaye inaad dambi dhaaf rabtaan iyo inaad carruur iyo mashquuliyaan maale. Danantu waxaad u malayseen an lan yaqliba rasuul rasuulku inuusan soo gadoomayn walmu'minuun dadka mu'miniinta inay soo gadoomayn ilaa ahlihim reerahooda abadan weligood. Saasay wazuyina waa lagu qurxiyey daalika arrinkaa inaad sidaa u malayseen allay rasuulkii ummadda mu'miniintu inay soo gadoomayn reerahoodii fii quluubihim qulubtiina lagu qurxiyey, shaydaan baa ku qurxiyey. Wadanantu waxaad u malayseen danna soo mala xun ayaad Ilaahayna u malayseen inuusan Nabi Maxamed iyo ummadiisa u gargaarayn. Wa kuntum waxaad ahaateen qowman buuran qool halaagsamay. Waman lam yu'min qofkaan rumayn billahi warasuuli aleyh rasuulkiisa fa ina anagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaaloobay saciira naar huraysa. Walilahi mulku samaawaati walard ilahay waxaa u sugnaaday samaawaadka iyo arlada mulkigooda u sugnaaday aan cid kale la wadaagin. Yakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa qofkuu doono Ilaahay waa u dambi dhaafaa, kuu doonana waa cadaaba. Wa kaana Allahu gafuura raxiima ilahayna wuxuu ahaaday mid dambi dhaaf badan, dambi dhaaf badan, naxariis badan. Sayaquulu waxay ku oran doonaan hadda ka bacdi almukhallafuuna kuwa la gadaal dhigay idan dalaqtu markaad u gadoontaan ilaa maqaanima qaniimooyin sida Khaybar oo kale lita'khuduuhaa inaad qaniimadaas soo qaadataan. Waxay odhanayaan daruunaa na daaye, daruunaa naga taga, na dhaafa, natabickum aan idin raacne.
Yuriiduuna waxay doon oo dagaalka idin raacna Khaybar iyo qaniimada wax ka soo qaadanay. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam Allah, Ilahay hadalkiisii. Qul waxaa tirahdaa, Nabi Allow, lan tattabicuuna, raaci maysaan, kadalikum kiinaas oo inaydana raacina wuu qaala Allahu, Ilahay ku hadlay oo yidhi, min qabla, hadda ka hor Ilahay baa amarkaa bixiyey. Faseyaquuluuna, waxay oran doonaan, kugu jawaabi doonaan, ku oran doonaan, bal iska badaa, Ilahay saa ma dhihina, taxsuduunana, waa naxasaysaan, Maxamed iyo muuminiintiina waa xastaysaan, saasay oran doonaan. Nabiga sal ly slam saas u dhahayaan. Bal iska badaa buu Ilahay yidhi, kaanuu waxay ahaadeen laa yafquuna, kuwa aan fahmayn, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, hunguri unbay fahmayaan. Qul waxaa tirahdaa, Nabi Allow, lilmukhallafiina, kuwii dagaalka laga reebay, waxaa ku tiraa, min alcaraabi, reer baadiyaha, satudcawna, waxaa laydinku yeeri doonaa haddaa wax isku haystaan, ilaa qoomin, qoom, qoomka uli ba'sin, xarba u saaxiiba, xarbadoo shadiidin daran, tuqaatiluunahum, xaala alla dagaalamaysaan, aw yuslimuun, ama oo islaamayaan. Fain tudiicuu, haddaad adeecdaan, yuutikum Allahu ajran xasan, Ilahay ajir wanaagsan buu idin siinaya. Wain tatawallow, haddaad jeesataanna, kamaa tawallaytum, saad u jeesateen, min qabla, hadda kahor markii Nebigu aadayay halkaa, saad hore u jeesateen oo Maka aadayay oo aad u baqdeen, yucadibkum cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan bilahay cadaabaya. Laysa ma ahna cala alacma xaraju, kii indhoolka ahaa dambi korkiisa ma saara, walaa cala alcaraji xaraju, kii curyaanka ahaa laangarihiina dambi korkiisa ma saara, walaa cala almariidi xaraj, qofkii xanuunsanaana marad isagana culays dushiisa ma saara. Waman yudic illaha warasuulahu, qolkii waman yudic illaha warasuulahu, qofkii Alla iyo rasuulkiisa adeeca, yudkhulu, Ilahay wuxuu gelaya, jannaatin, buu gelinaya, tajri, ay soconaysa, min taxta hoos anhaar weeyaan. Waman yatawalla, qofkii jeensadana, yucadibhu cadaaban aliiman, cadaab xanuun buu Ilahay cadaabaya. Wallahu aclam.